Kelmadda insha Allahu tacaala waxa uu asala xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka warinayay Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu. Uu leeyahay, rasuulka ayaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam can akari maa yudkhilu annaasa aljanna, maxaa ugu badan oo dadka jannada geliya ayaa rasuulka la weydiiyey sal ly salam. Markaasaa rasuulku ku jawaabay: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay oo laga boqo iyo dhaqanka wanaagsan. Labadaas shay baa ugu badan dadku jannada waxay ku galaan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, buu leeyahy Abu Hurayra, can akari maa yadkhulu annaasa annaar, dadku inay naarta galaanna maxaa ugu badan oo sababa inay galaan oo sabab ugu noqda inay naar galaan? Nebigu wuxuu ku jawaabay: alfamu waalfarju, afka iyo xubinta taranka. Afka oo ah qofku inuu carabkiisii iyo afkiisii ka yidhaahdo kelmaad iyo waxyaabo u sababi kara inuu naar ku mutaysto. Sidoo kale xubintii taranka inuu u isticmaalo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xaaraantinimeeyey. Asalka kolba kelimaddu xadiiska nebiga weeyaan sal ly slam. Xadiiskana Imaamu Tirmidi baa ku wariyey sunantiisa, wuxuuna yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa. Shaykhulalbaanina raxmatullaahi calayhi wuu saxiixiyey, filsilsila ayuu ku saxiixiyey lambarka 977. Marka khulaasadu kelmaddaydu xadiiskaas uunbay ku dul wareegaysaa oo laba qaybood markaa iska saaran. Qaybta kore oo markaa waxay tahay taqwa Allah, iyo qaybta labada waxay tahay xusnu lkhuluq. Insha Allahu tacaala waxaan ku hormarayaa qaybta hore oo taqwa Allaahi. Haddii aan ku hormaro, Ilaahay ha laga boqo, culammadu maxay ku qeexeen, maxay yidhaahdeen oo looga jeedaa? Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi wuxuu ku qeexay in loo jeedo taqwada inay tahay inuu addoonku yeelo isaga iyo dhexdiisa wixii uu ka baqayey wax u dhaxeeya oo teeda inuu yeelo ayaa loo jeedaa buu yidhi taqwada. Aslu taqwada waxa weeyaan an yajcal alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafu wa yuxadiruhu wiqaayatun taqiihi minhu. Addoonku isaga iyo wixii ka baqayay inuu dhaxaysiiyo wax teeda oo markaa ka ilaaliya ayaa loo jeeda, ayuu yidhi raxmatullaahi calayhi taqwada. Abu Dardaa isna markuu ka jawaabayay taqwadu maxay tahay, wuxuu yidhi: an yataqiya Allahu alcabdu xataa yataqiihi mithqaala dara, waa in addoonku uu dhowrsado oo Ilaahay weliba uu ka boqo ilaa uu ka boqo wax mithqaala dara leeg oo uu ka tago, isagoo uga tegaya inuu ka boqo inuu xaaraan ku dhaco. Abudardaana macnahaas ugu sheegay. Ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu isaguna markuu fasirayey oo uu qowluhu tacaala ittaquu llaaha xaqa tuqaati markuu fasirayey, wuxuu yidhi taqwada waxaa loo jeedaa Ilaahay in la adeeco, an yutaaca Allaha falaa yucsaa, wayudkar falaa yunsaa, wayushkar falaa yukfar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka muslimkaahi adeeco uusan ku caasinin, Ilaahay inuu xuso uusan ilaawin, Ilaahay inuu mahad celiyo oo marka uusan ku kufrin. Khisaashaas iyo maaragtay arrimahaas ayuu Ibnu Mascuudna raxmatullaahi calayhi uu ku qeexay markuu qeexayey Alla ka baqa. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi isagu markuu qeexayay wuxuu yidhi xaqiiqada taqwadu waxa weeyaan qofku inuu la yimaado alcamalu bidaacati illaahi iimaanan waxtisaaban, qofku inuu la yimaado daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii Ilaahay uu ku adeeci lahaa, ulana yimaado rumayn uu rumaysan yahay waxaan Ilaahay inuu ku addoonsaday, isla markaana ixtisaab uu filinayo daacadan uu samaynayo ajar iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalinayo uu markaa waxa weeyaan iyana markaa niyeysan yahay. Daacadaas ha noqoto amar ama ha noqoto nahyi, amran wa nahyi, wixii qofka la faray inuu fartoomo inuu la yimaado iyo inay nahyi tahayoo tarki looga baahan yahayoo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka yidhi ka joogso oo ka tag iyadana uu ka tago. Arrinkaas baana markaa xoog badan oo maxaa yeelay dee taqwadu iyo Alla kabaqu waa shay cibaado ah. Cibaadaduna markaa niyo iyo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u niyooday u baahan tahay. Waa dhici kartaa mararka qaarkood taqwada in lagu fasiro in la qaalib yeelayo dhanka ah tarku lmacaasi wadunuub.
Qofku inuu ka tago macaasida iyo dunuubta, sidaana Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, saxaabiyuljaliil, ayaa ku fasiray. Waxaa la weydiiyey Abu Hurayra can taqwa, taqwadu maxay tahay baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii su'aasha weydiiyey, weligaa jid qodax lema martay? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi maxaad samaysaa? Waxaan sameeyaa buu yidhi, markaan qodaxda arko waa ka dheeraadaa, meesha qodaxda lana lugtaan ka leexiyaayo, dee meelaan qodax lahayn baan lugta saaraa. Marka wuxuu yidhi fadaaka taqwa, meel kale ha ka raadin, Alla ka baqu sidaa weeye. Marka qofku inuu ka fogaado oo ka dheeraado waxyaabihii xumaanta ahaa, culimmada qaarkood waa ay xoog badiyeen in loola jeedo markaa Alla ka baqa. Waxaas oo macaanii ay culimmadu ay ku sheegeenna way isu imanaysaa, oo qofku waa inuu dee awaamirta Ilaahay ka rabayna uu sameeyo, nawaahidii iyo wixii loo diidana qofku uu ka haro. Khulaasada taqwadu intaasay isugu imanaysaa. Waxaan hadallada culimmada ku khatimayaa Imaamu Alghazaali raxmatullaahi calayhi fii kitaabihi Minhaaj Alcaabidiin hadal buu ku yidhi qiimo badan. Wuxuu ku yidhi taqwada markuu ka warramayey, attaqwa kanzun ghaziir, Alla ka baqa laguu sheegaya waa kayd aad iyo aad markaa u xoog badanoo weyn, wa jawharun nafiis, wa khayrun kaiirun, wa risqun kariimun, wa fawzun kabiirun, wa qunmun jasiimun, wa mulkun cadiim. Hadalkaasu isdaba dhigay. Alla oo laga baqaa waa kayd aad iyo aad u xoog badan, waa jawaahir nafiisa oo qaaliya, waa khayr tiro badan, waa risqi wanaagsan, waa liibaan weyn, waa qaniimooyin aad u balballaaran, waa mulki cadiima oo weyn. Markaasuu wuxuu yidhi waxay kulminaysaa khayrkii adduun iyo khayrkii aakhiraba. Kelmaddan keliya ee taqwallaahi khayrkii adduun iyo khayrkii aakhiraba marka waa ku jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, ku feker Qur-aanka Kariimka inta ku soo aroortay oo taqwallaahi khayr lagu xiray. Markaasuu wuxuu tiriyey 12 khasladood oo khayr iyo wanaaga oo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xidhiira, dhammaantoodna Qur-aanka lagu sheegay ayuu isdaba dhigay. Midda ugu horraysa wuxuu yidhi waxa weeyaan in la ammaanay dadka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, ama qofka taqigaa in la ammaanay. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wain tasbiruu watataquu fa ina dalika min casmi alumuur. Haddaad sabirtaan oo Alle ka baqdaan, kaasaa wuxuu yahay umuurta waaweyn ee loo qastiyo. Macnaa qofka in taqwo laga helo oo qof taqiyo Ilaahay ka dhowrtay uu yahay waa la ammaanay. Maxaa yeelay sifada maxaa la yidhi? Waa waxyaabaha wanwanaagsan oo loo qastiyo oo in la sameeyo loo baahan yahay. Midda labaad waxa ah buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xifdinayo oo ka ilaalinayo cadowgiisa, Qur-aanka in laynoogu sheegay, wain tasbiruu watataquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay haddaad sabirtaan oo Alle subxaanahu wa tacaala ka baqdaan, kuwa gaalada ah ee raba inay idin dhagraan oo wax idin yeelaan waxba idinma yeeli karaan. Marka qoftii xifdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyo buuba ka helaya taqwadii Alle. Wuxuu ku saddexeeyey qofka Ilaahay ka baqo Qur-aanka Alle ku sheego ku ammaanay alta'yiid wanusra, in loo hiilinayo oo Ilaahay garab taagan yahay. Alle muxuu leeyahay? Ina Allaha maca aladiina taqow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirkooda wuxuu ahaaday kuwa ka baqa. Alle wuxuu kaloo leeyahay ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirkooda wuxuu ahaaday kuwa Alle ka baqa. Mid afraad wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah annajaatu min ashadaa'idi warisqu min alxalaal. Ilaahay inuu u ballanqaaday qofkii Alle ka baqa ee inuu ka badbaadayo shadaa'idda iyo waxyaabaha dhibta oo waaweyn, iyo in laga risaaqayo markaa risqi xalaal Alle subxaana wa tacaala siinayo. Qowluhu tacaala buu soo deliishaday, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ka baqa wuxuu u samaynayaa makhraj, dhib kasta oo ku timaado meel uu kaga baxo oo uu ku badbaadiyo ka helaya. Wa qowluhu tacaala wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Risqi iyo quud xalaalna waa helayaayo, meel uusanba ka filanayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siinaya. Midda shanaad oo Qur-aanku sheegay wuxuu leeyahay islaaxu alcamal. Qofka camalkiisa Alle u suubinaya, qofka Alle ka baqa camalkiisa Alle u hagaajinaya. Qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, markaad dhahaysaanna waxaad dhahdaan oraah toosan iyo hadal xaqa waafaqsan oo baadilah oo baadilka macnaha khilaafsan Baadilkana ka fogay xaqa qowlkaa dhaha. Kadibna waa maxay? Yuslix lakum acmaalakum. Markaad Ilaahay ka baqdaan, hadalkiinnina waa toosaya oo hadal toosanna aad tidhaahdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiinu idin suubinaya. Waa khaslo shanaad. Mid lixaad wuxuu ku sheegay qufraanu dunuub. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa ee sifatu taqwa ku sifooba, dunuubtooda in la dhaafayo. Waayahay, yuslix lakum acmaalakum, maxaa ku xiga aayadda? Wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiinnuu dhaafaya. Qofku markuu Ilaahay ka dhowrsado oo wax xaaraam aha Ilaahay dartii uga tago, daacadiina Ilaahay dartii iyo ajar dalab iyo inuu ku badbaado u sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii isagana waa u dhaafaya. Mid toddobaad wuxuu ku sheegay maxabatullah. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilahay inuu jeclanayo. In Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Mid sideedaad, alqabuul. Qofka camalkiisii iyo ducadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aqbalo. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wax ka aqbalaa oo keliya, adaatu xasri baa la geliyey. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqa kuwa unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ka aqbalaa. Mid sagaalaad buu sheegay, wuxuu yidhi alikraamu waliczaaz, in la sharfo oo la karaameeyo oo dadka Ilaahay ka baqa ay yihiin dad maamuus leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u ballan qaaday. Alle muxuu yidhi? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa qofka idinku sharafta badan ee dadka ugu qiimaha badani waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Mid tobnaad buu raacsiiyey albishaaratu cinda almowt, in loo bishaaraynayo qofkaa markuu dhimanayo, adduunkana inuusan waxaweye dhib kaga tegayn, aakhirana markaa khayr uga horreeyo. Qowluhu tacaala aladiina, markii laga soo warramayay awliyadii, alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Tilmaantooda markaabaa awliyada la sheego, maxaa la yidhi? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay tilmaamada waxa weeyaan ka mid ah inayan kuwa Alle subxaana wa tacaala ka baqa. Marka kuwaa maxay leeyihiin? Lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u bishaareeyey. Oo waa maxay? Adduunkiina waxa weye wixii ay kaga yimaadeen ka murugoon mayaan inay dhibaato gaarto, xagga ka horraysa oo aakhirana ka biqi maayaan wey. Mid 11aad, annajaatu min annaar buu yidhi. Dadka Ilaahay ka baqa waxa weeyaan oo Qur-aanka sifaadka loogu sheego wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naar ka badbaadinayo. Qowluhu tacaala baa u daliila: uma nunaji aladiina attaqow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu badbaadinaynaa markii jidka siraad la marayo iyo markaa naarta jannaba korkeeda dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay baa Alle badbaadinaya. Wa qowluhu tacaala: wasayujannabuha alatqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wuxuu ka dheeraynayaa dadka Ilaahay ka baqay. Dee qofka haddii naar laga dheeraynaya, xaggee buu gelaya? Dee waa janno. Marka jannay leeyihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay. Midda 12aadoo ugu dambaysa wuxuu yidhi alkhuluudu fi ljanna, inayba naar jannada ku waarayaan. Dadka maaragtaayay Ilaahay ka baqay oo sifaadkaa laga helay, jannada intay galaan laga soo saari mayo, weligood waa ku jirayaan weeye. Alle muxuu yidhi? Uciddat lilmuttaqiin. Markuu jannada ka warramayay, waxaa loo diyaariyo iska loo gelayo deganaanaya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa ayuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi: fahada wa kulluhu khayrun wa sacaada fi daarayn. Arrinkaasu waa khayr, waa liibaan labada daarood. Intaas oo tilmaamood oo Qur-aanku uu sheegay oo loo sheegay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa inay leeyihiin ama ay ku sifaysan yihiin, war waa daarta adduunya iyo daarta aakhiro. Mar qofkaasi qof liibaanay weeyaan. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi: falaa tansa nasiibaka minha. War taqwada dheefta aad ku leedahay iloobin, si wanaagga aynu soo sheegnay aad qaybtiisa uga qaadato weeyaan. Markaasuu ku gabagabayay hadalkiisa: facalayka bihadihi taqwa in aradta sacaadata adunya waalaakhira. Haddaad rabto inaad adduun iyo aakhira liibaanto, marka waxaad korkaaga laasimtaa, waajib waxaa kuga inaad laasimto taqwadaa markaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa ayaa kugu waajib weeyaan. Lafdiga taqwa Qur-aanka isticmaalaad loo isticmaalay buu leeyahay. Saddex isticmaal baa loo isticmaalay luqadda Qur-aanka ee lafdiga taqwa Qur-aanka. Mid waxa weeyaan in loo jeedo alkhashya waalhayba. Qofka kan waxa weeye in laga rabo baqdin iyo haybaysasho, inuu cid shaygaa ka haybaysto wuxuu yahayba. Qowluhu tacaala baa u daliila: wa iyaaya fattaquuna, inuu leeyahay aniga iga baqa. Waa khashadii iyo haybadii qofka laga rabay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la yimaado. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Alle wuxuu leeyahay ka baqa maalinka Alle xaggiisa laydiin celinayo. Macnaha wax layna ku baqdin gelinaya waa maalinka qiyaame.
Maalinka qiyaame waxyaabaha qofka marka looga sheekeeyo, dhibta jirta iyo dheefta jirta markii laga sheekeeyo, waa shay daafica oo xoog badanoo qofka wuxuu ku xambaari karaa oo ku tirtirsiin karaa wanaaggiina inuu sameeyo, xumaantiina uu ka joogo. Maxaa yeelay qofku wuxuu ogaanayaa waxa uu samaysanayo ee maanta uu falayo wax aakhiro uga horreeya inay yihiinoo macnaha akoonkiisa uu ku ridanayo, berrina uu kala soo baxayo. Hadduu wanaag yahana markaa wanaag, hadduu xumaan yahana markaa xumaan. Saa darteed ayaa laynagu baqdangelinaya Qur-aanka meelo badan. Marka lafdigaas marka la leeyahay wayaaya fattaquun ama wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, lafdiga taqwa waxaa loo jeedaa alkhashya walhayba ayaa loo jeedaa. Macno labaad Qur-aanku uu isticmaalay bimacnaa altaaca waalcibaada. Taqwada in loo jeedo qofku inuu la yimaado daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adeeco iyo cibaado in loo jeedo. Qowluhu tacaala baa ka mida: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Ilaahay dadkii rumeeyeyow, ittaquu llaaha xaqa tuqaatih. Ibnu Cabbaas turjumaanu lqur'aan markuu fasiraya waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi ittaquu llaaha xaqa tuqaatih macnaheeda ay atiicu llaha xaqa daacatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca oo yeela maaragtayay xaqa ama daacada uu xaqa idinku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca. Sidoo kale Mujaahidna hadalkii Ibnu Mascuud mid la mida ayaa laga soo guuriyey. Macnaha saddexaad ee Qur-aanku isticmaalay lafdiga taqwa, isla markaana macnaha innagu aynu u jeedno, waxa weeye tansiihu lqalbi can adunuub. Qofku qalbigiisa inuu ka nadiifiyo oo uu ka dhaqo dunuubta iyo macaasida. Marka innagu aynu leenahay Ilaahay ka baqna, macnahaasaa loo jeedaa, macnaha weeye. Waayahay, qowluhu tacaala baana ka mida waman yutic illaah, macnahaas macnaha loo daliishan karaa qowluhu tacaala waman yutic illaaha warasuulahu wayakhsha allaaha wayattaqih faulaa'ika hum alfaa'izuun. Oo Ilaahay subxaana wa tacala ayadda wuxuu leeyahy qofkii Alla adeeca oo rasuulkiisa adeeca oo baqdin la yimaada iyo haybaddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka rabay, isla markaana wayattaqih, isaga markaa waa maxay? Naftiisii hufa oo xumaan ka ilaaliya. Dadka noocaasi Alle wuxuu leeyahay hum alfaa'izuun, kuwaasaa waxay yihiin kuwa markaa liibaanay weeye. Aayadda Alle subxaana wa tacaala daacadiina wuu sheegay, khashadiina wuu sheegay, taqyadiina wuu sheegay, taqwadiina waa sheegay. Marka waxaynu garanaynaa maadaama la isku cadfay inay kala bedelan yihiin oo khashyada iyo taqwada laba shay ay kala yihiin, lianna alcadfa yaqtadi atagaayura macna haaliban. Maxaa yeele labada shay haddii la isku cadfo inta badan waxay keeneen tagaayur iyo marka inay kala bedelan yihiin. Intaas ka bacdi culammadu waxay yidhaahdeen manaasisha iyo boosaska taqwadu ay degto saddex bay u qaybsami karaan. Oo qofka marka la leeyahay Ilaahay ka baq, saddex shayba marka inuu ka baqo iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Midda koowaad waxa weeyaan taqwo looga baahan yahay inuu ka baqo shirkiga. Tan labaadna waa taqwo looga baahan yahay inuu ka baqo bidcada. Tan saddexaadna waa taqwo looga baahan yahay macaasida kaleeto oo bidcada ka soo hartay farciga inuu qofku markaa ka baqo. Bacd alculamaana waxay u soo deliishadeen aayad qur'aan ahoo waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala saddexda noocba Ilaahay wuxuu ku kulmiyey aayad keliya. Qowluhu tacaala: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima dacimuu ida ma ttaqow waaamanuu wacamiluu saalixaati uma attaqow waaamanuu uma attaqow waaxsanuu. Saddex jeer baa aayadda lagu soo celiyey taqwada. Bacd alculamaa marka waxay leeyihiin saddexda jeer ee aayadda taqwada lagu soo celiyey, saddexda nooc ee taqwada ah ee qofka la rabo inuu la yimaado ayaa loo kala jeedaa. Midda ugu horraysa oo Alla leeyahay idaa mattaqow, taqwadaa waxaa loo jeedaa bay leeyihiin attaqwa can ashirki, qofku inuu iska ilaaliyo shirki, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax la wadaajiyo ee xaq uu lahaana uu isaga barbar mariyo, oo makhluuqaadka daciifka ah ee isaguba saad Ilaahay ugu baahanta ugu baahan inuu qofku wax ka siiyo, taas ayaa loo jeedaa. Tan labaadna waxaa loo jeedaa bay leeyihin culammadu raxmatullaahi calayhim attaqwa min albidca, qofku inuu iska ilaaliyo bidcadii. Bidcana waa maxay? Qofku inuu ikhtiraacdo oo la yimaado shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uusan ku caabudin ee isagoo markaa jid cusub oo la yimi ah, kaa inaan la oggolayn. Oo qofku wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayo waa inuu haystaa maxay? Asal waa inuu ku leeyahay alkitaab wasunna, daliil mana waa inuu haysta weeyaan. Ta saddexaadna waxay leeyihin waxaa loo jeedaa waa taqwadii iyo ka dheeraanshihii qofku macaasida iyo dunuubta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diiday inuu ka dheeraado. Taasna intaa haddaan kaga gudbo, Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta ay leedahay iyo ahmiyaddeeda aan insha Allahu tacaala iyadana kelmado kooban kaga daraya. Midda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga baqaa waa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii inaga horreeyey iyo innagaba inoo dardaarmay. Qowluhu tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u dardaarannay idinka iyo kuwa idinka horreeyey kitaabka la siiyeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan. Aayaddaas hadalkeeda waxaan u daynaya Imaamu Alghazaali raxmatullahi caleyh, hadal fiican uu ka yidhi. Wuxuu leeyahay Imaamu Alghazaali raxmatullaahi calayh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan ahayn midka u ogaanshiyaha badan addoonka waxa weeyaan waxa u suuban alle keligii miyuusan ahayn midka ogaanshiyaha badan? Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan ahayn midka xagga khayrmiirka iyo naxariista iyo turitaanka dhammaantood addoommaha midka alle subxaanahu wa tacaala ugu arrimahaasoo dhan ugu muhiimsan alle miyuusan ahayn? Markaasuu wuxuu leeyahay hadday ahaan lahayd adduunkan kelmad ama maaragtay khasla addoommaha uga suuban in la amro oo loo dardaarmo alle subxaanahu wa tacaala ka biqidiisa, kelmaddaasoo xagga khayrka ka kulmin badan lafdiga ittaqullaha weeyaan, an ittaqullaha, Ilaahay ka baqa, kelmaddaas kelmad ka jamcin badan xagga khayrka oo ka weyn xagga addoonnimada, qofku markuu kelmaddaa la yimaado addoon uu noqonayo, oo ka weyn xagga qadarta iyo sharafta, oo ka mudan qofka in lagu waaniyo xagga xaaladda, oo qofka ma'aalkiisa iyo xagga dambe uga faa'iido badan. Ma u jeedaa? Ilahay wuxuu leeyahy maadaama intaasoo dhan alle uu ugu ogaanshiya badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha wuu amri lahaa waana u dardaarmi lahaa, isagoo weliba kulmiyey addoommaha kuwii hore iyo kuwii dambeba. Ma u jeedaa? Ilaa alle muxuu leeyihi? Waa laydin dardaarmay idinka iyo kuwii idinka horreeyeba an ittaqullah, Ilaahay subxaana wa tacalana ka baqdaan. Marka hadday jari lahayd kelmad inta uu shiikhu sheegay uga nafci badan addoommaha, dee kelmaddaasoo kale uu sheegi lahayd. Marka laakiin maadaama uu u xushay an ittaqullaha, waxaa la fahmaya kelmaddaas inay tahay mid kulminaysa dhammaan waxa khayrkaa ee uu sheegay shiikhu uu soo tiriyey. Addoonkuna haddii uu ku sifoobo taqwallaahi, mid markaa dhammaan intaasoo khayra macnaha koobay oo waxa weeye gacanta ku dhigay addoonku markaa inuu noqonayo. Hadalkaas runtii qiimaha badan ayuu markaa yidhi Sheekh Imaam Alghazali raxmatullahi caleyh. Midda labaad oo ina tusinaysa ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wasiyadii iyo dardaarankii Nebiga sal ly slam ummadda u dardaarmay. Xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya waad garanaysaan inuu yidhi rasuulku inuu leeyahay Cirbaad, rasuulka ayaana wacdiyey sal ly slam mawcidatan wajalad minha alquluub wadarifat minha alcuyuun. Macnaha mawcida qalbigiina gilgishay, indhahana ilma naga timi marka oo xeel dheer baa nebiguna wacdiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku nidhi rasuulka Ilaahayow, maanta wacdigaaga waxaad mooddaa sidii qof wax soogatinaya, noo dardaaran. Macnaha qof dad ka tegaya, dee qofku markuu la kala tegayo waa la isu dardaarmaa, soo maha? Noo dardaarma. Nebiga marka dardaarankaa la weydiistay oo asxaabtu ay weydiiyeen, muxuu ugu hormariyey? Uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal, waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala badintiisa. Xadiisku marka waa dheeraa, maxalu sheekan ka dustaagana keliya maadaama waqtigu kooban yahay. Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi inta maxalu shaahidka aan soo qabsanay markuu fasirayay uusiikum bitaqwa Allaahi wasamci wadaaca, labadaa noqdo markuu fasirayay wuxuu leeyahay labadan kelimo tajmacaani sacaadataa addunya waalaakhira, waxay kulminayaan liibaantii adduun iyo liibaantii aakhiro. Labadan kelmadood oo uusiikum bitaqwa Allaahi wasamci wadaaca ayaa kulminaysa. Taqwadu waxay kafaalo qaadaysaa qofka, u kafaalo qaadaysaa hadduu ku sifoobo inuu liibaan adduunyo iyo mid aakhiro labadaba uu gacanta ku dhigayo, hananayo. Amaa samci wadaacana dadka waxay u kafaala qaadaysaa dhaqankii adduunkooda iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo amnigii iyo ma u jeedaa idaaradii iyo maamulkii weeye. Marka qofku markii dadku ay ku sifoobaan labadaa tilmaamood, taqwana dadkii laga helo, samci iyo wadaacana ay la yimaadaan, aakhiro iyo adduun labadiiba wou hagaagayaan.